Khamsu min dawaa'i lqalbi buu yidhi, shan dawada qalbiga weeyaan. Qiraa'at alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo mar walba, oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur. Iska akhriun maaha, ka fikir aayadahan qur-aanka. Qiyaama leyl, habeenka saacadaha dadku ay hurdaan sare kaco, Ilaahay la munaajo. Salaadii buu ka baxay nebigu maalin, saasuu eegay. Maa facala Thaabit? Thaabit bnu Qays away buu nebigu yidhi. Thaabit bnu Qays Shamaas, yaa Rasuul, ninkaa 3 cishabana lama joogaa la yidhi, 3 cishaba masaajidkan laguma arag. Markaa buu nebigu markiiba jamaaca u diray, soo ziyaartoo keena. Inaku masaajiddeena iminka dadka inaga maqan ma tabnaa? Ma tabno. Imaamkuna ma tabayo, musalliintuna ma tabaan, lianna dareen dadaal ummadda isku xidhaa inaga dhexayn maanta innaka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaad keliya ummadda ma tujinayn, bal ummadda mas-uuliyad oo dhan buu nebigu ummadda iyaa ka saaray nebiga. Adduunyadooda, aakhiradooda, noloshooda, waxoo dhan ba nebigu isagaa ka mas-uul ahaa. Wuu tabay, war mee Thaabit? Uu maqan yahay. Jamaacuu nebigu u diray markiiba, soo ziyaartoo keena. Waa la keenay. Saabido, 3 cishnee lamaa tukana, maxaa ku helay? Saddex aayadood oo qur-aanka ku taalla oo dushaada ku soo degtay ayaa intuba aniga iga warramaysa buu yidhi. Cajiib, waa maxay aayadahaas? Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayad waa taa buu yidhi. Oo maxay ka warramaysaa? Nebiga markaad la joogtaan hadalladiinna ha ku kor qaadina nebiga agtiisa. Haddaad Nebi Maxamed ininkuu la joogo hadalkiina aad kor u qaadaanna, waxaad halis ku tihiin baa Ilaahay leeyahay camalkii hore shaqaysteena khayrkaba inuu naga gubto, oo adab xumida nebiga agtiisa aad ku dhaqmaysaan in khayrkiiniba laynaga gubaba, ila diintu waa aadaabe. Aayad waa aayaddaasoo ninka qaylada badan leh ee nebiga agtiisa kor hadalka ugu qaadi jiray waa aniga buu yidhi, oo camalkayga baa iga gubtay. Markaa buu nebigu yidhi aayadda labaadna, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Sifadaana aniga inta badan le buu yidhi, oo aniga waxaan jecelahay waxaanan samayn laygu ammaanaan jecelahay buu yidhi. Aayaddan ana iga warramaysaa buu yidhi. Marka u dambaysa Ilaahay waa kii lahaa inay naar sidaa kaga badbaadayaan ha u malayn baa Ilaahay nebiga ku yidhi, yaynan iyakuna u malayn. Aayadda saddexaad buu nebigu waxa weeyaan wuxuu ku yidhi, ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclo mid kasta oo faan badan oo xarago badan. Ana nin faanka iyo xaragada jecel baan ahay buu yidhi, nin xarago badan oo faan badan, faankana jecel. Markaabuu iska ooy. Markaabuu nabigu yihi, lasta miman yafcalu dalika, may, adigu ma tihid kuwa sidaa yeelaya ee aayadahan qur-aanka ay ka warramayaan, adigu ka mid ma tihid buu nebigu ku yidhi. Sida aad u atahay anigaa kuu sheegaya, dhegayso. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka Allahu aljanna buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Bal tuqtalu shahiidan taciishu xamiidan buu nebigu yidhi, adoo lagaa raalli yahay baad noolaan doontaa, oo dadku ku wada jecel yihiin, oo Ilaahay ku jecel yahay, oo nebigu ku jecel yahay, oo dadkoo dhan agtooda maamuus iyo sharaf ku leh ayaad noolaan doontaa buu nebigu ku yidhi. Wa tuqtalu shahiidan, weliba gacan cadowna waad ku dhimanoo shahiid baa too diintaad u shahiidi doontaa. Wayudkhilaka Allahu aljanna buu nebigu yidhi, welibana marka dambana Ilaahay jannadu ku gelin doonaa buu ka yidhi. Qutila fii dagaalkii lagu dilay Musaylimatu lkadaab ayuu saxaabiga ku shahiiday la yidhi. Isaguna isagoo adduunka socda buu nebigu u bishaareeyey inuu janno geli doono, shahaadana uu heli doono. Laakiin daa'iman cashara mubashiriin biljanna aan maqalnaa, waa ka badan yihiin asxaabtu ragga jannada lagu bishaareeyey. Thaabitkana ka mid a, oo Bilaal baa ka mid a, oo Anas binu Maalik baa ka mid ah, oo waxaa ka mid a Cuthmaan binu Madcuun baa ka mid a ragga jannada loo bishaareeyey. Fayruus Adaylami baa ka mid uu nebigu yihi waa addoon saalix. Mubashiriin biljanna tiro ma leh saxaabada, rag iyo haweenba.
Ya Cukaasha, 70,000 ee jannada bilaa xisaabin walaa cadaab ku geli doonta. Aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna buu nebigu yidhi. Camaar iyo aabihii. Markaasuu nebigu Camaar u sheegay, uu ka yidhi: taqtuluka alfi'atu albaaqiya, fi'ada baaqiyada ee maaragtaanay qooqday ee xadgudubtay yah ayaa adiga gacantoodaad ku dhiman doontaa buu nebigu ku yidhi. U sheegay siduu u dhimanaya loo sheegaya ragga qaarkood say u dhiman doonaan, haddana ma cabsoonayaan. Imika innaga haddaan laga idhahdo ka waran, baabuur baa ku jiri doona berri tolo, anaa kugu riyooday, midkaa idhahda maalinkaasoo dhan magaalada u dhoofi maysid, waad iska fadhin. War maxaad la socon laadahay? Waxbaa jiro, waa iska fadhiyaa buu ku odhan. Waa mid barjeeyaa kugu riyooday adoo baabuur kula qallimo sadaqaysaa. Raggana Nebi Maxamed baa u warramoo le kan sidaa baa loo dilaya, kan halkana lagu dilaya, kan halkan baa lagu dilaya, kan madaxa laga goynaya, kan sun baa lagu dilaya, haddana way iska sugayaan. Ka warrama, ma cabsoonayaan. Maxay la cabsoon waayeen? Adduunyada waxba uma arkaan bayaku, waxba uma arkaan. Tana inagu ku dheganna laynaga furfuri kari waa. War diinta ka shaqeeya, Ilaahay dartii u bax. May, ma bixi karay buu kuleeyahay, xawaal baan leeyahay. Xawaal maxaa leedahay? Islaamiya ubad baad leedahay. Asxaabtu islaamahan iyo ubadkeenna kuwo ka qurux badan bay lahayn oo ka cadcad, way baxeen haddana waxna kama dayacmin. Way jihaadeen, waxba kama dayacmin. Way hijroodeen, waxba kama dayacmin. Dacwadda u baxeen, waxba kama dayacmin. Qitaal bay u baxeen, waxba kama dayacmin.
اقتربت صلاة العشاء.
Insha Allah dhahda. Man kaana mustanan falyastana biman qad maat. Ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra hadihi alumma, abaraha quluuban waacmaquha cilman waaqaluha takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi walinaqli diinihi. Hada macnihiisu ah. Ibni Mascuud buu ahaa ninkii yidhi, soo maha? Ninkii cid ku dayanayow asxaabu Maxamed ku dayda buu yidhi. Kuwa ummadda Nebi Maxamed ugu khayr badan bay ahaayeen, ugu qalbi baarisan, qalbigoogaa jilcay. Maxaa jilciyey? Iimaankaa fadhiistay, yaqiinta qalbigooda degtay, aakhirada weynigeeda qalbigooda degay, khayr jacaylba qalbigooda degay. Dad jilicsan bay noqdeen oo khayrka u jilicsan. Laakiin baatil markay noqoto ma jilicsano. Cadowgu 2 saacadood hortooda isma taagi karo. Aqaluhaa takallufan, takallufkooguna uu yaraa, adduunyada iskuma kalifaynba iyagu. Aqal yar oo cali buul yar bay iska gelayeen. Laba waqti hadday waxlaan way cunayeen, hadday waayaanna mar unbayba cuntada cunayeen. Hal qamiis bay iska qaadanayeen oo maro yar bay iska qaadanayeen, awra yar ama dameer yar buu iska isticmaalayay. Nolosha dhanba waxay u arkeen balaaq. Balaaq waa maxay? Tu aakhirada lagu gaadhayo ku arkeen. Innaguna waxaan u aragnay tii la degayaba inay tahay, waa lanaga kicin kari laayahay. Dad badan, oday maalqabeena la sheego, ciyaalkiisu wax ma siin jirin gacanadka. Maalin buu markaa yar xanuunsaday. Iyakuna waxay leeyihiin odaygan aabbahayo xoolaha intaa leeg nagaga fadhiya, Ilaahu naga qaad, adduunyada waa laysku nacaaya. Markaasay odaygoo taahayo, odayaduna markay iska weynaadaan ee xoolo yarna yeeshaan ee lacag yeeshaan way baqaan, moogta iska cabsoodaan. Markaabay hararaha ka fadhiisteen, laa ilaaha ila allaahu. Markaasuu indhaha kala qaaday, war iga kaxeeya, war inaan dhimanayay moodeen, ma dhimanayo buu yidhi. Balka warrama, 100 jir, 80 jirkii baa dhimasho diyaar u ahayn. Maxaa dhalinyar markaa lagala yaabi? War ma dhimanayo idaaye, war ma dhimanayo idaaye, war iga kaxeeya, inaan dhimanayay moodayaane, ma dhimanayo. Isaguna naf ka dhacdaa la yidhi, xanuunkiiba kama kicin. Ilaahayna waad dhimanaysaa baa lagu yidhi, saacaddaadi way dhammaatay, maxaad u ashaadan weyday? Limaada? Qalbigeenna maanta waxaa ka buuxa wax kale. Marka diinta, hataa diinta dadaalkeyga maxay naga hortaagan? Adduunye jacayl mana haynaa. Adduunye maanta jacaylkeygaan haynaa mooyaane, iyadii maan haynaa? Ma hayno.
Inaad noolaataad jeceshahay, laakiin waxaad ku noolaata ma haysatid. Waa kano dhulkeeni waa iska biyo la'aan, wada la'aan, dhakhtar la'aan, nidaamkii ma si fiican, nidaamkii duwaligii uma shaqaynayo, nima soo gaadhin. Dadka gaalada nidaam bay haystaan iyaku, dhakhtaradoodii baa bilaasha oo tacliimtoodii baa bilaasha oo wadooyinkii iyo laydhkii iyo biyihii iyo muwaasalaadkiiba dhinac walba laga dhigay. Kuwa la garay waxay adduunyada waa la gartay, kuwa waa la gartay waxay adduunyada u jecel yihiin, laanna adduunkii bay ku haystaan. Innagu maxaan ugu dheganahay adduunka? Maba haysana adduunne, maba haysanaba. Magaala mii baan ka soo gallo, magaalaan imanay. Noloshii magaaladii noloshii miiga wax farqi u dhexeeya ma jiro. Magaalooyinkeen waa iska mii uun imika. Miigu hadday biyo waayeen, inaguna biyo waan la waayayna un imika. Ma biyaan ku hayna Hargeysa? Waan booydaa dhaamiya dhulka xaafadaha, barkaday ka soo dhaamiyaan. Haddana waa ku dheganahay adduunyadii, dhashii adduunyadaan iska dhigaynaa oo dhal adduunya inagu dhal aakhirana. Amaa tardaa an takuuna lana alaakhirata walahum addunya, buu nabigu yidhi Cumar bnu Khataab. Yaa Cumarow, ha ooyin buu ka yidhi, maxaad la ooydo? Waxaan la ooyuu ka yidhi, adigoo nebigeenna dhulkaad ku seexanaysaa, Kisra iyo Qaysarna sirri dah bay ku seexanayaan buu ka yidhi. Wuxuu maad raalli ku ahayn inaad adduunyada qaataan iyaku, inakuna aakhiradan qaadanno. Halkaa buu nebigu innaka inoo joogsaday, raaxadeenna, sharafteenna, nolosheenna xagga aakhiradu nebigu inoogu daayay. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan jannada dhexdeeda qof kasta boqor buu ku noqonaya oo muslima. Boqor barzidaan maaha, ra-iisul wasaare maaha, boqor. Adna ahla aljannati manzila buu nebigu uhi, adna ka mansilad ugu mansilad yar mansilada jannada waa ninka la siiyo adduunka tobankeed keligii maamula, 10 adduunyadii uu keligii leeyahay. Ma dhimanayo, ma gaboobayo, ma bukoonayo, ma cabsoonayo, ma caydhoobayo. Da'diisa waa la joojiyay 30 jir. Dharka uu xidhana ma saarayo, dabayl baa imanaysa oo dharka kalarkiisa bedelaysa. Wuu dhididay, dhididka adduunku qarmuun buu keenaayo, waad iska maydhi dharkana waad bedeli. Dhididka jannadaad ku dhex dhididaa wuxuu keenayaa carfi udgoon, miski baa kaa soo baxaya jirkaaga. Waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, baytalmey baad doonanaysaa adduunka dusheeda. Jannada waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, waad daacaysaa, daacadaasi waa udgoon. Meesha aad ku daacdoon dhan baa miski baa ka udgoon, yaa ka uraaya carfi udgoon. Noloshaasaa Ilaahay noogu yeedhayaa. Markaa inaan diinteenna qabsanno oo diinteenna ka shaqayno oo diinteenna baranno oo maalkeenna waqtigeenna diinta ku bixinno waa danteenna. Yaa u diyaara? Insha Allah dhahda. Xalaqadiinan maasha Allah, xaafadiinan waa xaafad barakaysan, khayr baa inaga muuqdaa. Duqaasi shuurada kastoo salaasada markaskaan ku arkaa isagoo kursigaa uga fadhiya, alle halkan aad ka timaadaa. Subxaan Allah, cajiib, ma axsana wa ajmala, soo ma da'daasoo khayr u socda, Allah u ziyaadiyo. Markaa jamaacada laynaga rabaa afar afar bilood, 2 bilood, 40 cisho. Khamiistan waxaa loo socdaa ijtimaacii Muqdisho. Usbuucii hore, 2 usbuuc ka horna ijtimaacii Jibuuti baa noo soo dhammaaday. Khayr baa Ilaahay ummadda uu soo saaray maanta, dacwaddana waa khayr. Yaa markaa 4 bilood diyaar iyo 40 cisho hadda la wadi maayo une. Haye, maasha Allah, ninkaan dan seegin dan ma gaadho. Laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun wa niya buu nebigu yidhi, waida stunfirtum fanfiruu. Maka dambe oo laga hijroonayaa ma jirta buu nebigu yidhi, lianna Maka waxay noqotay daar alislaam. Haye, laakiin jihaad iyo niyad baa jiri doona buu nebigu yidhi, jihaad iyo niyad. Haddii laynaga dalba inaad baxdaanna bax buu rasuulku yidhi. Maanta waxay leeyihiin culammadu, zamankeennan maanta waxa keliya ummadda ku soo celin kara dhaqankii islaamka, sunnadii nebigeenna, diin jacaylkii, khayr jacaylkii waa maxay? Waa inaan Ilaahay dartii u baxnaa oon meeshaan ku joogno ka yar dhex baxnaa, meel kaloo fiican u baxnaa. Salaadii subax buu nebigu ku yidhi Bilaal, iyakoo safaroo jihaad ku jira, Noo uu dejiyey ciidankii, halkaa ha seexdaan. Bilaalow, waan daalanahay buu nebigu, waan daalanahay, salaada subax inay naga tegina nakici buu ku yidhi. Markaasuu Bilaal hurdadii baa la tagtay radia allahu canhu. Waxau nebigu kacay icdaadu halkaa taagan. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi, Bilaal, Bilaal me? Waa la kiciyey Bilaal, salaaddii baa la tukaday. War maxaa ku helay? Sawnigii ku yidhi nakici ma? Yaa rasuul Allah, ilaaha ruuxdiinnii la tegey unba anigana taydii la tegey buu yidhi, maxaad iga canaanan? Markaa buu nebigu yidhi, waa hagaag, laakiin Bilaalow ciidanka u sheego meeshan qaflad baa inagu haleeshee, ka guura oo meesha u guura buu nebigu yidhi, halkaa u guura ciidanka. Waa meesha hal salaad ay ku dhaaftay buu nebigu leeyahy, ciidanka ka rara. Mise salaad bay nagu dhaaftay musallaha? Sheega dayniinigaa soge, tiro male, in badan soo maaha. Mar hal salaad buu nebigu yidhi meeshay nagu dhaaftay, yidhi waa qaflad baa ku heshay, ciidanka ka rar meesha oo halkaa deji. Maxaad u malayn xaafadaheenna? Dadkeennu waa dad wanaagsan, waa dad khayrka jecel, laakiin shaydaanka inaga qali noqday maanta. Taariku salaagii baa badan, oo macsiyadii baa badan, oo xantii baa badan, oo caydii baa badatay, oo caaqul waalideynkii baa batay, oo taariku salaagii baa batay, oo qafladii baa badatay. Marka dee xaggeen u guurnaa? Waa kaas. Bal sheeg, bal tuulo 100% dadku ay salaada iyo khayrka wada haystaan, bal sheeg oo dalkeena ku taalla. Ma haysaan? War ma haysaan? Jamaacad khaarijiin oo duyuuf oo martay oo nimanka Bakistaaniinta ayaa xaggeennan ay ku baxeen galbeedkaas. Odayaashii baa markaa ku yidhi markay jamaacaddu galabtii jowladda samaynayeen, annagu 100% muslim baanay, maxaad naga soo doonteen? Ordoo gaalada u taga, wadanada gaalada taga, gaaladu ku noosha. Ninkii Bakistaaniga nin xikmad badan buu ahaa. Muxuu yidhi odaygu? Saasuu ku leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, haddaad 100% islaam aad tihiin, maskiidka markaad soo galaysaan maxaad kabihiinna bannaanka ugu soo dhaafi weydeen buu yidhi. Meelahana kabaha marka masaajida la imanayo bacaa lagu ritaayo, laba lugood buu qofku dhex dhigtaa. Waad aragtee manu malay meelaha qaarkood, soo ma jiraan? Yaa kabaha laga ilaalinaya? Bal sheeg. Tuugo waayo, cid kale muu yahay mise waa inakoon? Xikmad buu jamcadda Ilahay siiya mogta. Wuxuu yidhi 100% islaam haddaad tihiin waaba fiican tahee, maxaad kabihiina bannaanka ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Odayaashii waagaa ku bariyey, meel buu nagaga soo baxee, meel buu kaga soo baxaya, waayo raggani ummadday dhex socdaan. Deedna waddan walba waxay arkayaan nuqsaanta diineed ee taallabaa u muuqata iyaga. Marka qafladda inagu badan, meel aan u baxna markaa ma jirto, meeshaa tagtaba qafladii way taallaa. Laakiin waxaa maanta aan haynaa bay culimmadu leeyihiin taqyiir albii'a, inaad bii'adda mujtamacan aad ku dhex jirto in yar aad ka dhex baxdo si naftaada aad u soo islaaxiso. Hijradii saxaabadu ay ka hijroonayeen Maka ee ardulxabasha u hijroodeen ee ay Madiine u hijroonayeen, macnaheegu sidaasu ahaa, inay bii'addan shirkiga iyo gaalnimada ku salaysan ee diintoodii inay ku dhexaystaanna loo diidan yahay inay ka dhex baxaan oo ay tagaan meel diintooda xor iyaku ay ugu haystaan. Marka hijraddaa kii u socday ee awrka ka dhacee dhintay, aayaddana ku soo degtay: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Balag waa muhaajir, maadaama Ilaahay dartii u soo baxay. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi, fii sabiili illahi buu ninkaa usoo hijrooday, yajid fi lardi muragaban kaiiran wasaca, arlada korkeeda sandullayn fara badan iyo sacatan fii kulli shay buu helayaa, sacatan fi lrisqi, sacatan fi lamni, sacatan fi kulli shay, sacatan fi lcibaada. Hijradaasaa la leeyahay waa fii sabiili illaah. Kuwii markaad saxaabada doonay Maka inay ka hijroodaan, qaar aabbayaashood baa ku dhegay, qaar ubadkoogii baa ku dhegay, qaar dumarkoogii baa ku dhegay. Baladoo fiirsada, qaar aqaladoodii bay saa u eeganay ka dhaqaaqi kari waayeen, aqallo fiican bay ku lahayn Maka. Qaar tijaarad dad ay isku darsadeen oo shuraka shariik ay ahaayeen baa yidhi, haddaad socotaan xoolihiina arki maysaan.
Dukaanadoodii iyo meheradahoogii kuwii xadhkahaasi ay qaqabsadeenna aayaddana ku soo degtay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Mise wallah ya in Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Saasaa lagu yidhi. Sababu nusuulka aayaddan bay culimmadu leeyihiin waa hijrada kusoo degto. Hijrada jihaadka markaa laga warramaya ee la leeyahay waa maxay? Waa in Ilaahay dartii loo baxo, waa jihaad. Ilaahay dartii inaad shan sideedda arrimood ee ku haysanaysa ina jiidanaysa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka ka doorta baa lagu yidhi. Haddaa sideedda aad door bidaan oo Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadka aad ka door bidaan sideeddaas, amar Ilaahay baa iman doona, suga. Amarkaas waa maxay bay culimmadu ku fasireen? Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen, yidhahdeen, magaalada Maka haddii aad Ilaahay dartii maanta uga dhaqaaqi weydaan, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa gacantooda ku furan doona maraan dheerayn. Nasri Ilaahay bay ku qabsan doonaan. Waxa o dhan oo laynaga wareejin doona ninkoo gaala ee intay goorigoor tahay. Raaca Nebi Maxamed, imtixaan baa inagu socday, imtixaanka ka badbaadaan. Hijradu markaa saasay ahayd. Marka innaku maanta culimmadu waxay leeyihiin dalkeennan iyo dadkeennan kama maqnaan karayna in badane, laakiin in yar 4 bilood ha baxno, afartaa biloodna reeraheenna waxay masaariif u noqonaysana hanuga tagno, Ilaahay dartiin hanu baxno oo nafteennana han soo tarbiyadayno, dadka muslimiinta ee dayacan han soo baraarujinno, insha Allah. Dhahada dhegaysta, jiirka iyo bisada maxaa ka dhexeeya? Aragtida baa ka dhexaysa. Jiirkii markaa odaygii ugu da'weynaaba markaa shirka guddoominayo, shir guddoonka u hayo, taladii buu dhegaystay. Markaa talooyinkay bixinayeen waa majaajilo cajiiba, dhegaysto, waxbaa lagugu fahamsiinayaa. Marka mid baa yidhi bisadda jaras koortan geela la suro soo ma ha la qabto, qoorta ha loo soo suro, haye shanqadheedaa la maqli markaa deedna waa loo bannayn. Jiirkuna orodka xariifuu ku yahay mogta. Marka ra'yiga taladaaba isku raaceen baa la yidhi. Alla waa talo fiican, alla talo fiican buu keenay, talo fiican, sacabka u tumeen. Odaygii ugu weynaa shirgudoonka lahaa baa yidhi talo fiican baad soo jeediseene, laakiin ninkee soo sudhaya buu yidhi. Yaa soo sudhay? Bal sheeg. Kaa soo sudhaya waa lagu quracan, laakiin yaa badbaadaya? Maanta dadka muslimiinta oo dhan nuqsaanta diineed ee meel walba taalla way arkayaan, laakiin ayaa soo sudhaya ay taagan tahay maanta meesha. Yaa soo sudhaya? Nuqsaan diineed way jirtaa mise ma jirto? Sidee nuqsaantaa kaga baxaynaa? Maaha culummada keliya xilliga diinta inaan ku dayno, waa ina caamadeenna oo dhan iyo culummada iyo tujaarteenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna shaqada dacwada gacmaha isku qabsanno, nafteennana soo islaaxino, dadkeennana soo baraarujino. Fa insha Allah soo diyaar garooba insha Allah. Dembigeena Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diintana Allah inoo macaaneeyo, maralkeennana Allah ha shaafiyo, mawjaadkeennana Allah u naxariisto, amniga iimaankana Allah inoo ziyaadiyo.